Dunideedii, aniga macno weyn ayaad iigu fadhisaa.
Wallaahi farxadda aan agtaada ka dareemay weligeyga meel kale kama dareemin.
Rajadeeda ayay ahayd inaan helo gabar sidaadoo kale u qurux badan, weliba igu lamaan. Hal erey xitaa ma ku koobi kari ammaantaada.
Yarow, igama fogaa doontid soo maahan?
Maya, ma laga yaabo midaas inay dhacdo, waayo adiga muhiim ii ah. Ma og tahay inaad adiga ii tahay waxyaabaha ugu quruxda badan ee nolosheeda? Maalintaad adiga nolosheeda kusoo biirtayna inay ii ahayd maalinta ugu wanaagsan aan farxadaan dareemay. Hal erey xitaa ma ku koobi kari ammaantaada.
Hay saaxiib, inta maxaa ka samaynaysaa?
Wiilkan iska baro, waa jecelkayga saaxiib.
Barasho wanaagsan. Saas dhan ugu fiirinaysaa.
Waaba ka helay run ahaantii, wuxuu leeyahay indho soo jiidasho leh.
Oo run miyay kaa tahay? Hadda ma ka heshay?
Haa, dabcan waa ka helay. Eebe ma ka sheegi lahaa.
Barasho la mid ah saaxiib, aniga Xaabsada ayaa laydhahaa.
Waan ku faraxsanahay barashadaada.
Waan gartay saaxiib, haasi martiyeenin.
Fadhiise saaxiib.
Hay saaxiib.
Walaal, saddex markoo bilinka noo taawo, culays dhanka TikTok ayaan ahaayo.
Laakiin mid ma ku weydiiyaa, inta maxaa ku keena maanta?
Alla jacaylku cajiibsanaa.
Laakiin mid ma ku weydiiyaa, inta maxaa ku keena maanta?
Caadi leh saaxiib, xaafadda ku caajisay, saas inta iskaaga imaaday.
Haa, waan garta saaxiib. Dumaashigaaga waa kanaa, wiilkii maalinta aan kuu sheegayo waaye.
Maalintaas inaad i bartid ayay ahayd, laakiin dhib ma lahan. Waa lama filaan aan niyaddeeda aqbali karin labadeeda saaxiib. Hal qof ha ka helaan waa ceeb, weliba aniga ayay ceeb igu tahay. Wax weliba ha igu qaadato, kii kala fogeeya ayaan ahay labadan. Arrintayda ugu horeysay beri ayaan ku dhaqaaqayaa.
Maanta waa maalin cusub. Ikraanna waxay iska daawanaysaa fiidiyoyadii.
Yari, maalmahan jawigaaga ma u bogayaa? Sagaashanka moobilkan aad ku mashquulsan tahay maxaa waaye?
Aboowe, caadi leh, cashir ayaan ka akhrisadaa.
Warkaas ma imaraya haddii howshaada kasoo bixi weyso, moobilkan waa kaa qaadaya, ogow macmacdan badan uma bogin.
Haye aboowe, waan qabanayaa howsha.
Markaan kula hadlayo waa ina ciyuw soo kacdaa. Marow isdaayiskan oo kale, marow isdaayiskan oo kale.
Haye aboowe, waa kanaa, waa soo istaagay.
Okay, soco, howshaada qabso.
Hay walaal.
Uma bogin tan, laakiin dhaaf, waxay samayn doonto waan arki doonaa. Kabtay gashatan waan ka daba gashi doonaa.
Saddex markoo bilinka noo taawo walaal, culays dhanka TikTok ayaan ahaayo.
Hay saaxiibey, ii waran.
Maanta kheyr ma jiraa iyo i soo wacday.
Wiilka aad shalay ka heshayne?
Hee, wiilka maxaa?
Xamsaani wuxuu talku ku damiyey gabadhii uu rabay si uu iskaga dhigo inuu war u hayo. Xabiibi iyadoo isku dayeysa inay warkaas sii dhegaysato ayaa cod u soo dirtay Xamsaani.
Hee, wiilka maxaa ku dhacay yaro?
Wax kuma dhicin ee wiilkaas Xaabsada aa la dhahaa, iska baro.
Alla, wiilkaas Xaabsada la dhahay saaid ayaan u jeclay. Mar haddaa heli lahaa way ii dhaca lahayd.
Mar dhow adaa heli doontidee isku sug saaxiibey, anaa ku soo khalkhaalin doono.
Haye saaxiib, adaa kaa jawaab sugaa.
Codkan ayaan Ikraan u diri doonaa.
Xamsaani wuxuu isku dayayaa codkii Xabiibo soo dirtay inuu Ikraan u diro.
Saaxiibey, godkaaga biyo kuugu soo galay. Gabadhi maalintii waxay xiriir la leedahay Xaabsade. Wax walibana waan ka dhaadhiciyey. Koley way diidan tahay, aday ku taalaa.
Xamsaani qorshihiisu wuxuu yahay inuu labada gabdhood isku diro.
Muxuu hadalkan kala jeedaa Hamsaane? Waa inaan wacaa. Saaxiib, gabadhaas adiga ma rabin oo maxay tahay arrintada sheegaysid?
Isla maalintii markaad iga tagtay ayay wax weliba ii sheegtay iyo weliba inay xiriir Xaabsada la leedahay.
Sidee sidaas ku dhici kartaa? Xaabsad aniga ayuu jecel yahay, sidoo gabar kale u shukaansan karaa?
Mararka qaar bay dhacdaa inuu ruuxa aad jeceshahay sidaan camal kuu khiyaamo.
Yirow, ha iga xanaajinin, waad ogtahay dabeecadeeda, mar haddaan xanaaqo inaan ummad ahayn.
Afka soo bax culays ma lahan la dhahay ee yarey kaftanka zaa'id ugu dheereysaa ee gurigaaga nabad ku joog.
Ani maa saas i leedahay? Hala saxan ii samee, iyada guriga iigu ballami.
Maxaan ku sameynayaa gabadha?
Adiga warkaas iga dhaaf ee ma ii ballami kartaa mise saaxiibtinimadeena halkaas ayay ku oosaa?
Diyaar waay, anaa ku balmina isla galabta. Jawigaaga lee degsa saaxiib.
Jawiga iima degayo ee macsalaama, waa inoo galabta.
Hay saaxiib macaan.
Xamsaani qorshihiisa ugu horeeyey wuu ku guulaystay.
Yes, qorshahayga waan ku guulaystay. Midkaan noloshiisa oo dhan ayaan kharibayaa.
Ciyaarahan oo kale waan jeclahay, kii ku guuleysta ayaan ahay.
Walaal, saddex markuu bilinka noo taawo. Maalinteeda waxaan jeclahay inaan ku qaato iyada codkeeda. Talow maxaa ku dhacay ay u qaban la'dahay? Halow yare, maxaa kugu dhacay?
Haye, maxaa kaloo iga soo raadisay?
Maxaa waay sidaa u hadloosid yare?
Waxba yiri hay dhihin ee wax welibaad og tahay sukay dabaalinin.
Maxaan ogahay? Maxaase iga dambeeyey?
Allah, wiilka waxba ma oga qaafil waaye.
Qofta maxaa ka khaldan? Waan ku baryaa foodada iga daa, waxaa dhacay ii sheeg.
Gabadha kale aad xiriirka leedihiin yaa waaye?
Wah, daacad may kaa tahay? Gabadhay ka hadlaysa haddane.
Ma inkaray haddana qoftaani kaga horeysay.
Yarey, shaydaanka iska naar, qof aan adi ahayn ma jecli.
Waxba hayse saban ee baay, tiligaygana ha soo wacan.
Wah, maxaa ku dhacay talow? Yaase ii gadaal mare oo gabadhaan igu diray. Dhib malahan, waa arki doonaa wixii soo bixi doono. Walaal, saddex markuu bilinka noo taawo.
Meel saasuu dheer kuuma wado, saaxiibteyda ayaan kuu geynaa.
Haye saaxiib.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinta balanta oo Ikraan iyo Xamsaan isku balmeen.
Ma laga yaabo gabadha Hamsaana ii soo wado inay iga badbaado. Saaxiibkayga iyo jacaylkayga inay igala wareegto ayay isku dayeysaa soo maahan. Iyadana suntan ayay walaalo noqonayaan. Yaa u sheegay xabsada agtiisa in layga soo mari karin. Jaanis iiga fiican maanta oo kale weligayga ima soo marin, waa inaan ka faa'iidaystaa. Gabadhan si fudud inay wadadeeda ku marto ayay rabtaa, laakiin waa inaan nafta dhaafiyaa oo wadadeeda ka hor leexiyaa.
Si aayar u soo soco, waan imaanay xaafadda.
Kuwii inay imaadeen ayaan u malaynayaa, waa inaan albaabka ka soo furaa.
Xamsaan ugu dambeyn gabadhii wuxuu u keenay Ikraan. Talow maxaa dhici doono?
Soo dhawaada, minka minkiina waaye.
Waa dhawahay abaayo.
Hore soo gala. Walaalka, gabadha meel fadhiisiyaa.
Haye saaxiib. Horay u sii gal. Haye saaxiib, waan kuu keenay biyo ee cabto u keen.
Eeg bal sida iska dhigayso.